Idin hayaa warka, waxaan idinka hayaa. Soomaalidu waxay dhahdaa waxa iman doonaan inaan ka talnay, waxa markaa jooga kama taliyo. Nin walbana kaba lambarka uu leeyahay inuu xidho oo uu ku xisaabtamo awooddiisa iyo dadnimadiisu intay tahayna waa loo baahan yahay. Aqliga aa Ilaahay ku siiyey hadduu macna kuu samayn waayo, Idoor waxaan u bixiyey ree afkala haye. Caqliga kama fikiraa waslada marka ay soo cunaan barqinkii iyo caqaarta marka ay wataan, caqligoodu intaasuu joogaa, intaasuu nin walba soo waraa magarafoonka. Afgudbeed baa la yidhi, nabadna waa kaa geeyaa, colaadna waxba kaagama taro. Dagaalkii dulmiga ahaa ee gobolka Sool ay maatida iyo carruurta madaafiicda la dhahayeen wakhtiguu socday baa Idoor waxaa ku waashay. Daaroodoo dhan baa yimid. Kii Gaadhisa joogay baa nala dirirahaya, kii Ogaadeenya joogay baa nala dirirahaya, kii Boosaaso joogay baa nala dirirahaya, kii Kismaayo joogay baa nala dirirahaya. Waxaad saasato, qof walba waxa uu raadiyo waa helayaa. Waxaan u malaynayaa maantana salkeedii inaad haysaan. Qof walba oo adduunka ku nool wakhti buu leeyahay. Wax walba, qof walba oo kibrana kibirkiisu wakhti buu leeyahay. Taasna halkaa ay dhig. Intaasoo hadalkayga waxay ahayd arar. Hadalkaygii baan rabaa inaan idiin galo. Soomaalida markii laga hadlahayey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii la weydiiyey, waa ku soo qaban doonaa ee Kenadiid inaadan waa ku soo qaban doonaa. Soomaalida markii laga hadlahayey ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la weydiiyey, waxaa la yidhi, Mareexaan ka warran? Jin iyo insi baa lagu murmaya, jinka u daa buu yidhi. Waxaa la yidhi, Hawiye ka warran? Hanti bay raadinhayeen, waxay dadka dheer yihiinna ma arag buu yidhi. Iidoor ka warran baa la yidhi, gaal iyo aslaan baa lagu maray xagga gaalada da'a. Ogaadeen waa hurdaaniya, waa soo jeedaan xagga hurdada. Dhulbaante waa waalan yahayo, waa miyir qabaa xagga waalida daa baa la yidhi. Ma jirtay wixii la yidhi anu ma garanhayo, inaan ku dhexdhacana ma rabo. Ujeeddadan ka leeyahay intaasoo dhan waxaan usoo tirinaya Ogaadeenka ahayd. Ogaadeenku ma kaco, laakiin wakhtiga uu kaco sida uu ku dego way adag tahay. Weli waxbaan tabahayaa weli. Maanta waxaa dhacay aan idiin sheega. Marka warkayga horey u galo, horay horay. Idoorku reserve area wakhtiga uu soo degay waxay ahayd wakhtigii Daraawiishu ay jabtay ee Ogaadeen iyo Dhulbaante labadaas oo Daraawiishta xaggooda u badnaa oo Ingiriis iyo gaalada colla ahaa. Idoorku intuu adeegsaday uu yidhi dhul noo qaba ee dhulka reserve areana la soo dejiyey, dhulka Dhulbaantana la soo dejiyey. Idoor wakhtigaasuu dhulkan kada yimid. Horta taariikhda aan dib idinku yar laabtee. Idoor wakhtigaa markii uu yimid dhulkaas sidii buu isaga deganaa. Ogaadeen qabiilka la yidhaahda gaala nacayb baa Ilaahay ku itixaamay wakhtigaa iyo wakhtigan. Waxay u arkayaan Soomaaligu inuuna waxbiisu meel ka gaadhaynin. Axmaaray ku sii jeedeen. Intay Axmaare ku sii jeedeenna Soomaali dhul Ogaadeen bay ku sii jeeday oo Idoor weliba ku sii jeeday. Waxaan u malaynayaa meelaha in badan iyagoo ka faanaya inaad aragteen oo dhulka xoog baan ku qabsanaydahaya. Waxay yihiin iyo qowlka dharban inayna aqooninna arrintii Laascaano baa inagaga filan baan u malaynayaa. Oo qofka bini aadamku de waad faani kartaa, afkaaga wixii ku soo dhacana waad ku hadli kartaa. Haddii aadan xishoonaynin waxa aad doonto ku hadal buu ah xadiiskii. Waxay ku hadlahayeen iyo faanka iyo Ogaadeen baan ka qabsaday iyo Dhulbaantaan ka qabsaday waynu isla ogeyn. Taariikhda dhulka ay door ay yimaadeenna waynu isla ogeyn. Qofka bini aadamka iyo nin kale laba xiliya taabto. Qabiil Idoor la yidhaahdo oo yar baa tahay, meeshantada iskaga nool, maskiin ah, Daarood uu ku wareegsan yahay, afarta gees uu kaga wareegsan yahay. Taa waad garan weyday. Faan baa ku dilay. Geela Ogaadeen iyo harti ee xoolihiisa ba Hargeysa iyo Berbere lagu degaya. Labadaa magaalo bari horaad ka qexlaydeen. Ilaa alaankan hadda la joogo xogta aan hayo, war aana ogeyn baaba la ii sheegayoo baarri bayba tagaan baa laygu yidhi gaadhiyaasha Idoorku. Waa arrin iga dambaysay, waa layga faa'iidaystay intaan jiifay xagga Laascaana, inta aan ku sii jeeday baa layga faa'iidaystay. Laakiin waan soo afjari doonaa haddii Alla idmo. Si aan yeelaba Idoor Ogaadaya geli mahayo.
Warnimaya, waxaan u malaynayaa faanka Iidooriya dhulkaa dadka deggan inaad aragteen. Dhulkan xoog baan ku qabsannay, reer Saaq baan ka qaadanay, reer Cabdillaan ka qaadanay, Makaahil baan ka qaadanay. Waxa ay akhriyi jireen waad ogeydeen. Afgadbeed waxaa la yidhi nabadna waa kaa geeya, colaadna waxba kaagama taro. Dadkaasu dawlad buu leeyahay. Soomaali iyo cadaawadda ay u haysa dadkan kale markaan aragnay, waxaan go'aansannay annaga iyo Etoobiya inaan naloo dhaxaynin. Haddii nin Etoobiya u turjubahaya, annaga weeye. Haddii Soomaaliya nin deked ka qaadanaya, annaga weeye. Haddii nin Etoobiya loo adeegsanaya, annaga weeye. Go'aanka aanu qaadanay waa kaa. Sidu sidii ma aha. Haddii MJ ay dhihi jireen af Soomaaliga barteen oo Soomaali ma aha oo na dhiibi jireen iyagoo Daarood aho noo xiga, haddii Iidoor una gadan jiro, nin walba nagu kaarta bixi jiray, casekaas over, la soo dhammaaday. Waxaa taalla meeshan tada laba qodob Soomaalina inay ku baraarugta ay u baahan tahay. Hawaas wiilka dega ee Ogaadeen ee ilaa iyo Gaarisa ishaya ee Etoobiya ninkii warankaa u galaa weedhaadu gashaaye xabadda intaa kala hor jeeday, miyay Etoobiya u baahan tahay mise Soomaali bay u baahan tahay? Dad badan oo Axmed Madoobale Etoobiya Xasan wuxuu isugu dhiibay inay isaga adeegsato. Etoobiya wax walba waxaa uga daran, haddaan kuu sheegahayaa, qabsoliq. Etoobiya wax walba waxaa uga daran Soomaaliya oo dhan inay miskarayso iyo Ogaadeen inay miskarayso, Ogaadeen la dagaalama, Ogaadeen baa uga daran, because Soomaalidu wayba ogoshahayba in la gumaystay baa ogoshahayba, iyadii baaba la raadsanaysay, tii xorta ahayd bayba la aaday. Laakiin Ogaadeen si alla si ay yeelaan bay waayeen. Nabadgelyo Ogaadeen hadday ka helayaan, wax walba Soomaaliya inay u adeegsadaan oo maamulo Ogaadeen raalli bay ka tahay Etoobiya. Horta taa balleqa. Dadka aaminsan Axmed Madow baa loo adeegsanaya Etoobiya, waxba kama jiro. Etoobiya Ogaadeen bay ka jeceshahay Soomaaliya oo dhan. Intaa qaata. Waana waxa ay yihiin iyo waxa ay ku aragtay Etoobiya. Taaliqa dagaalkan kada markii uu bilowday in badan waxaan idhi Idoorow qaata, Ogaadeenna dagaalka wuu geli doonaa. Haddii aad aaminteen Dhulbahanta inuu keligii yahay, Daaradoo dhan dagaalka wuu geli. Dagaal Daarood awoodaa iska celisaan ma leedihin. Waynu isla ogeyn, in badan baan arrimaha ka hadlay, ka daaya idhi, way diideen. Maanta waxay gaadheen heerka ay gaadheen baan idiin sheegi. Dowladdanu annaga wayba nooga dartay. Berigaannu Ogaadeen ahayn, aynu shacabka ahayn, Iidoor kabahaan u qodi jirray, dhabigaan u qori jirray, Hargeysaanu maalin walba ka soo kaxaysan jirray. Laakiin dowladan iyo iska daaya iyo waa masaakiin iyo dowladda ku hoos nool yihiin waa waxaana rogayba. Aan soo dhaadhaco. Idaa baqbaqati naaqati fa kayfa kaana baqiira. Hashu markay orgooto ritigeedii bay u baahan tahay. Carabiga aad uma aqaanay, haddaan khaldayna raalliga ahaada. Kuwa igu yidhi sidaa weeye carabigu. Okay, shalay iidooha waxaa iswaalay Garxajis, waynu ogeyn Habar Yoonis wixii ku dhacay. Jaamac Dubad waynu ogeyn. Nin Habar Yoonisa oo jikaaka aanu wada joognay inay maqlahayaa laga yaaba, reer Sugullaa, nimanka kibrey ah ee faanahaye sidana baa wuxuu dhihi jiray sidanaan dhahay, Ogaadeen baan dhulka qabsanay. Jaamac Dubad baa dhacday. Gabadh iidoora oo reer Sugulle ah oo leh fideogeed waxaa la ii soo diray: "Etoobiyay, weligeedna futadiinaan ku jiray, idinkaa futada nagu hayay, Daarood naga celiya, Ogaadeen naga celiya." Wiilkii baan u diray, saan idhi: "War ka warran in adeerow, saaka soo halkaas soo Ogaadeen maaha waxa futada Etoobiya ayna geliya aad leedihiin? Haa, faankiina aweyey. Axmaara miyaa idin waarta? Mee Liyu Boolis? Liyu Booliska de waa wiilal Ogaadeena, meel kale kamayna iman. Arrintaa ma ogtihiin?" Haa. Nacalaabeedkuyaashu way nacaabaysay buu yidhi. Saan idhi: "Futada Etoobiya nagelidaasaan kugu ogaa." Okay, Jaamac Dubad shalay wixii ku dhacay waynu ogeyn. Habar Yoonis kabahay madaxa ku soo qaaday. Weligeed oo dambana taariikhda inta ku nooshahayna gobolka xabad ka ridmaysa, anaa idiin sheegahaye. Waa Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Ciidagale. Niman Arab la yidhaahdo xagga Habar Awasha jiray oo la yidhi showlaba iyo sahayoololaha iska daaya, yaa maalin dhoweyd meel degaan oo reer Saaqo ay deganaayeenba inay degaan tahay. Markaasaa la yidhi: "War meesha ma degi kartaana, dib uga laabta." Dee waddanku dawlad buu leeyahay. Hogaankii nabadgelyadaa tago, iyaga u tagay, xabad bay ku dhufteen. Wiil reer Saaqu ahaa. Reer Saaq way sabaabuleen qabiil ahaan dhawaarsadaan. Waxaa la yidhi dawlad baa waddanka jirta. Waxaa la yidhi Arab iyo Idoor, waxaa la yidhi ninkii keena, ninkii isaga ahaa keena.
Ninka Hargeysa u cararay dee yaa keenaya? Laba qodob horeyna waan idiin idhi, ragga degaanka joogow, weliba Mustafow, innagu siyaasad baynu isku haynaa. Siyaasad xumadaadaan anugu kugu haya. Nin walba oo degaankaa yimaadana siyaasad xumaan isku haynaa. Ninkii fiicnaadana inta fiican waa ku taageerhayaa. Laba qodob kaama dhaxayso. Dowladda degaanka ama gobolka Ogaadeen adaa mas-uulka ah oo dadkan mas-uuliga ah, adaa dowlad u ah. Ninka ku jira gobolka boundary-ga ama xadka Ogaadenya, laba option unbaa ku yaalla. Labadaa mid haddayna noqonina, maalin walba kibirkaa iyo edabdareerada iyo alyadaasaa lagula iman. Gobolka Ogaadenya ninka ku jira, waa su-aal aan u baahnay inaad ka jawaabto. Ninka Iidoor ee gobolka Ogaadenya ku jira hub wuu haystaa. Wiilka Ogaadeenna hubkii waa laga ururiyey. Raggii Ogaadeenna maamulka Hawa Cabdi Ile iyo adigii iyo unbaana ka ururiyey. Ninka ku jira boundary-giina laba option baa yaalla. Ninka Iidoor haddii ninka Ogaadan laga qaaday xadka dadka ku jira, reason-ka ninka Hargeysa ka soo gudbahayo uu dad ugu laynhayo ama dowladda degaanka ciidankeeda ugu laynhayo waa khalad. Ciidanku waxaa loo sameeyey inay nabadgelyada sugaan, inay dadka kala celiyaan, ninkii alyad wada ee ka soo duula meel kale inay celiyaan, border-ka inay xidhaan. Ya labadaa qodob baa u yaalla. Ninka intuu Hargeysa ka soo duulo oo dad ku dilo aayar weynu dhegaysanayna dadka dhawaaqaya ilaa maanta, madaxweynihii Somaliland, Somaliland baan nahay. Somaliland lagama xukumo meeshan taday Ogaadan yaa la dhahaa. Idoorow, laba option baa ku yaalla. Xadka intaad dhaafto Somaliland intaad sheegaysa u tag, ilaa dhulkana walba daaqisin baad ku timid iyo adoo disarm ah oo marti sharaf leh ah oo daaqsin u yimid. Ilaan daaqsinta waa la wada daaqa, annagu gun ma nihine. Inaad waddanka joogto labadaa midka kuu roon yeel. Warna arrintii baan idinku soo laabanaya. Wiil bay dileen. Wiilkii markay dileen, qoladii reer saa waxaa la yidhi ma dhaqaaqi kartaan, waddanka dawlad baa ka jirtay. Iyaga waxaa la yidhi ninkii keena. Waa niman kibrey. Waxaana saa ka arkayey nin leh Liyu Booliska annaga magan noo ahaayeen. Heerkaa inay gaadhaanna waxaa mas-uul ka ah maamulka gobolka iyo degaanka. Yaa mas-uul ka ah? Yaa mas-uul ka ah? Iidoor inuu yidhaahdo wiilashii degaanka ee ciidanka u ahaa ee Liyu Boolis ee ninkii arka uu xaarka isku sii dayn jiray ee magan noo ah, Mustafa, eedeeda adaa iskale. Laakiin hal waxaan kugu taageersanahay, hadalaad saaka duubtay baan dhegaysanayay. Ninka qabiil ahaan ku soo gala waddankan kada ee dad inuu qabiil ahaan ku laaya raba ee Hargeysa laga maamulo waddankan kada, in uuna dhib ka samayn karin oo hubka laga dhigo. Good job. Anuu ninka in fiican hadduu sameeyo, ya ninku in fiican hadduu sameeyo, anuu waa ku taageerahayaa. Wixii wanaagad saamaysa waa kugu taageerahayaa. Degaanka Ogaadaya, xadka Ogaadaya ragga ku jira mas-uul adaa ka ah. Dadka ku jirana adaa mas-uul ka ah. Dadka fadqaladada wada ee hubka la soo gelaya hubaysan ee aayar inta Hargeysa hubka ka soo qaataan dhulboobka ku socda inay Ogaadaya soo galaan rabaan, laba unu sheeg. Ogaadaya haddaad tihiin hubkaad dhigaysaan idinkoo shacabaad sida shacabka joogaysaan oo dowlad iyo ciidan buu waddanku leeyahay. Haddii ayna ahaynoo dhulkaad ka imanaysaan ad ka soo duulaysaan baad joogaysaan. Period. Waa labadaa qodob. Iyagii baa soo weeraray shalay, xeere ciidan ay joogaan. Lix baa laga dilay, dhowr iyo labaatanna dhaawac buu ahaa inta la ii sheegay. Waa shalay. Way is soo abaabuleen. Waan aqaanaa dee caloosha ka fikiraa mar hore idiin idhi. Ciidankii Liyu Booliska ahaa oo la yidhi nabadgelyada suga oo waddanka ka buuxay soo weerareen. Aabbahay maaragtay baa ka dhacday. Horta xadku waa xidhan yahay. Wixii Arab ahaana fiigoodii wuxuu galay Balligubadle iyo wuxuu galay Bahashi. Way ka baxeen waddanka, Hargeysay galeen. Laakiin hal arrin baan idiin sheegahayaa. Intaas waa warbixintii guud. Hal arrin baan idiin sheegahayaa, qabsada. Waxaan arkayay reeraf kala hayo oo durba dhawaaqaya, hagay baayay, ciidanka furinta laga soo saaro Ceergaaba joogay. Kuwa Ceergaaba jooga ee u kacay iyo kuwa ka dagaalamahayeed ku duushay, kuwanay walaalyihiina leq leq. Idoorow, arrintaa leq. Haddii aad awooddo intaasoo furina inaad ka dagaasho ood kala hadhaan, waan kala hadhaa ileen Ogaadeenna xaggan Hargeysa wuu tegi karaa, Hartina ilaa Burco iyo ilaa Sool waa iman karaa. Haddii aad awooddo wado, waxba nagama dhul yaallaana dhago. Abaabul bay soo samaynayeen oo baaraba gurmanhaya iyo waxaasaan arkay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa Oo faatixada akhriyahayaa. Weligaa dagaal miyaad ku ducaysatay? Ilaahay waxaan ka baryahayaa dagaal dambe inay soo qaadaan Iidoor, oy soo weeraraan kilalka, oy Ogaadaya soo weeraraan, oy Liyuboori soo weeraraan. Ballantu maxaa weeye? Jaaniska aan raadinayey, meeshaan rabay, rooba iigu da'ay. Inta aan raadinayay baa intaas. Ya xabado hadday dhacdo, annagu dee xaq waxaanu leenahay. Haddaad leedihiin cira annaga dowlad noo cira annaga agtano, waxa kaa Dhulbaanta qaawiya, waxba ma haysataan, masaakiin baa tihiin, maata caanale baaba tihiinba. Ninka soo gurmada saaka ma u malan intuu soo gurmada oo xadka ciidanka oo jooga intuu soo weeraro inuu joogo, wallahi la Hargeysaan soconaynaa. Liq hadalkaa le qorta Kenedida ku soo qabanaya. Harteow, nimankii la odhan Warsangeli ee shalay aan dhulka la dhacay, waxaa lagu yidhi dagaalka waa soo galeen, ciidan badan bay keeneen. Haddii aad xadkiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinna iyo caarkiinna aad ilaashataan, Ceergaaba waxa yaalla ee Dhulmaanta ku dagaalamaya waa caarkiinnii, Hartiyow, Daaroodow, weliba iyo aandhaho Daaroodow. Ninka ka hadha arrintaa, waxaan arkayay niman Majeerteen oo leh calanka waxaa lagu dagaalamayaa Puntland. Siyaasad ma aha inaad isu hiilisaan idinkoo maamullo ah, idinkoo nin walba calankiisa wato. Waa dhiig, dhiigguna ma aha wax siyaasad gala. Idoor baa isu hiilinhaya. Yaa.